Xidhnow Zeteya Production One oo ka baro QuickBooks Enterprise.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka nagala socotaan waa bartaan YouTube-keena ku leenahay ee Setay Production One ee barashada cilmiga computerka, gaar ahaan barashada smart accountska ima xisaabinta xisaabaadka ganacsiga ee casriga ah. Waxay faahfaahinaa WhatsApp-ka 4342055 ayaad nagala soo xidhiiri doontaa. Aan gudagala casharkeena 12aad ee Basic Course QuickBook, anigoo Mahad Sete ayaad la socodsiinaya. Casharkeenan oo noqonaya casharkii 12aad, sida halkaas ka aragtid, waxa uu ku saabsan yahay sida macmiil loo soo samaysto. Mar haddaynu soo samaysanay waxa loo yaqaano vendors oo cashiradeena aan kusoo samaysanay alaab bilaa measure iyo mid measure cabir leh, waxaynu doonaynaa alaabtii mar haddii noo taalo inaan helno macmiilkii cashka nagaga iibsanayay meeshii uu hoos tegayay iyo macaamiishii markaasi nagaga iibsanaysay deynta akoonadoodii. Si aan taas usoo samayno, waxaan tegi doonaa meesha ku qoran tahay customers. Customers marka joogto, click ayaa siin doontaa. Dabeetana waxaad soo samaysan doontaa accountka customerska cashta ay hoos tegi doonaan oo loo yaqaano inaad kasii doorato enter sales receipts. Click markaan siino enter sales receipts ayaa waxaa soo bixi doonta daaqadan ayaa halka noo iman doonta. Daaqadaas halkaasi markay saa kuugu timaado, waxaad dooran doontaa inaad halkaas soo tagtid oo dooratid dabeetana add new. Add new waxa weeyaan in aan wixii aan maalin iibino oo dhan ee cash aan ku iibino aan idhaahno cash daily. Cash daily marka saa u tirahdid, waxaad kasii dooran doontaa okay inaad sii tirahdid. Waaya, halkaa markay marayso sidaas ayaad ku odhan doontaa save and close. Sidaas ayuu markaasi ayay ku tahay inaad markaasi soo dooratid inaad soo samaysatay account cash ah oo ah cash daily. Cash daily marka saa uga noqono, si aan usoo xaqiijino, waxaan tegi doonaa halkay ku qoran tahay edit. Waxaan tegi doonaa preferences. Waxaan kasii dooran doonaa meesha ku qoran tahay payment. Halkaa company ay ku qoran tahay waxaynu tickta saari doonaa, waxaan tickta ka qaadi doonaa kaas ay ku qoran tahay use undeposited fund ayaa tickta ka qaadi doonaa. Waaya, dabeetee waxaan odhan doonaa okay. Okay markaan idhaahno, saa iskaga kan xidho. Hadda waxaan samayn doonaa inaan sameyno alaabteenii inaan cash ku iibino. Haddaba alaabta sidaan cash ku iibino, waxaan tegi doonaa meesha ku qoran tahay customer. Customer waxaan kasii dooran doonaa halka ay ku taalo sales, enter sales receipt. Waa markaynu doonayna cash in iibino aan dayn lahayn. Halkaas ayaan soo dooran doonaa. Waxaan doonaa cash daily. Waaye, halkan baan iman doonaa. Mar walba daaqada waa inay noo kala baxsanaataa. Bartan baan iman doonaa ay ku qoran tahay item. Itemka koowaad waxaan doonaa, waxaan iibsanaynaa waxaa loo yaqaano S oo ah Samsung 2025. Kartoon dooni mayna markaas. Anigu waxaan doonaynaa in fallaadhaa tagno oo nidhaahno waxaa loo yaqaano change carton to piece. Hal piece ayaan doonaynaa. Halka piece ayaa markaasi iibsanaynaa. One piece, one piece waxa weeyaan markaasi halkii piece waxa weeya 235. Waxaa kaloo ka iibsanaynaa waxaa loo yaqaano 4G. Xabad 4G ana waan ka iibsanaynaa oo $20 ah. 255kaas ayaynu markaasi doonaynaa inaan ka iibsano. 235kaasi halka ay ku qoran tahay deposit ayaa doonaysaa inay na aqoto meesha ay lacagta kugu dhacayso. Lacagtaas waxay ugu dhacaysaa aniga marginka oo aan lacag hore igu jirin ayay ugu dhacaysaa. Weliba halkan baa furaysaa, dabeetana waxaa oranaysaa add new payment.
Qaabka markaasi lacagta aad kaga qaatina waxa weeyaan Zaad dollar. Zaad dollar ayaa lacagta kaga qaatay. Waay, weliba soo doorto Zaad dollar. Zaad dollar ayaan lacagtaasi kaga qaatay, sa halkaa ka cad. Save and close ayaan odhanayaa. Save and close. Hadda waxaan iibiyey, waxaan macmiil cash kaga iibiyey alaabtaas. Si aan u eego cashteydii, report baan tegayaa. Waxaan tegayaa company, waxaan tegayaa sales, waxaan sii doonanayaa sales summary. Sales summary haddaan tago, waxaad aragtaa in markaasi uu iibsaday, markaasi la iibsaday 4G Samsung hal xabo oo ah $20. Waaya, sidoo kale waxaan iibsaday Samsung S25, waa mobile, $235 ayadana ayaa laga siiyey. Totalka markaasi costkii igu joogeen 101 bay ahaayeen. 200 waxaan costka le priceka laga siiyey ama total pricekooda wuxuu noqday 255. Marka 255 laga siiyey, waxaa kaloo ku jirta 255-kaasi. Waxaa halkana ku jira costki inuu ahaa 202. Waxaa loo yaqaano gross faa-iidaduna waxay noqonaysaa inay ka faa-iiday markaas 53 faa-iidada 53. Kana waxaa ku jira $8, kana waxaa ku jira $45. $8 iyo $45 saas ku kala jira faa-iidadii. Halkaas intaanu qarash ka bixin, 53-kaas ayay ka faa-iiday labadaas shay. Automatically ayuu halkaasi kaaga soo saaraya. Casharkeenan oo ah casharkii 12aad halkaas nagu joogaa. Kulantay dambe.
ZTE ka baro barashada QuickBooks iyo point of sale. Hadda iska diiwaangeli.